Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeenimo wanaagsan, soo dhawaada. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimata Allah u naxariisto, annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaasheedana ma fidnay. Soo dhawaada. Saddex waxyaaboodaa rabaa inaan ka hadla hadduu Ilaahay qadaro. Midda u koowaad waa dhiirigelin dikriga iyo ducooyinka quseeya. Tan labaad, hadduu Ilaahay qadaro, waa commenti aan ka jawaabi doono. Tan saddexaadna waa ayadana su-aalo liisoo weydiiyo, iyadana aan ka jawaabi doono, oo maarad comment ahaan ah, laakiin waa su-aal liisoo weydiiye, caada liisoo weydiiye. Marka insha Allah ka jawaabi doonaa. Soo dhawaada. Meel baan joognaba caafimaad baa idin rajeynayaa. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado lahana siiyo. Intanada xanuunsanaysa caafimaad Allaha siiyo taamo, inta murugsa murugta Allah ka qaado, qof walba meesha ku oomiya Allah ka qaboojiyo. Dhiirigelinta dikriga oo nabada waxay tahay, walaalahayga qaaligaa, mar walba mar walba inaan iskula dadaarano oon isku boorino dikriga iyo akrintiisa aada iyo aaday u wanaagsan tahay. Maalintaada markay ku bilaabato maalin dikri iyo xilli aada cibaado maaragtay waaga kugu berminka kugu bilaabato, waxay kuu noqonaysaa maalin aada iyo aada u qurux badan run ahaantii. Mar walba waxaa laysoo qoraa xilliga dambe kicitaankiisa waa igu adag tahay, iyo ducooyinka maaragtay lagu duceysto ama adkaaraha la aqriyo xilliga dambe markii lasoo kaco oo kale. Runtii qof walbaahu maanta inta Ilaahay aqoon uga dhigay wuu garanayaa ducooyinkana. Maanta haddaa rabta inaad barato, makaa doonayaan xataa inaad shiiq aado, inaad meel aado, telefoonkaa gacanta ku wadato ayaa ka baran kartaa. Ma fahamteen? Telefoonka gacanta ku wadato ayaa ka baran kartaa ducooyinka haddii aa u baahan tahay inaad barato. Duco walba oo aad ku qorto maanta waxay dhex taallaa YouTube-ka, TikTok-ga, meel kasta. Duco kasta ayaa dhex taalo oo maaragta aada maanta doonayso inaad barato. Dikriga oo la laasimo oo la aqriyana waxaa laga faa-iidaa najiidooyin aada u fara badan oo qofka bil-aadanka ku sababi kara inuu dikriba dikri usii dhiibo, Alla ka cabsi iyo deganaan iyo farxad iyo waxyaabo badan oo sacaado ah oon laga helin meel kale ayaa laga helaa dikriga oo marwalba la aqriyo. Kaamiradii caawa shucaca waa maxa ka qaldan? Marka qofku sacaado ayuu ka helayaa inuu dikriga mar walba uu aqriyo, markasta uu badiyo. Gabaraa waxay tiri: mar kasta waxaan isku daya inaan aqriyo Aayatul Kursiga iyo waxaan isku dayaa labada aayadood oo u dambeysa Suuratulbaqara, Aamina Rasuul iyo Laa Yukalifullah. Labadaas aayadood waa labada aayadoo Nabiga sal Allahu alay wasalam uu dhahay dadka way ku filan yihiin hadday akhristaan. Labada aayadood dikri ahaan ama adkaar ahaan ayagoo ah waxay ugu jiraan adkaaru nowm, adkaarta la dhaho oo habeenkii kale seexana la akhristo ayay ku jiraan. Qofka laasimta labadaas aayadood way ku filan yihiin, Nebiga ayaa sheegay sal Allahu alay wasalam. Aayad kursiga kuu soo haray. Aayad kursiga dad sixiranaa oo xanuunsanayay oo sixir qabeen ayaa markay aayad kursiga laasimeen, yacni waxaa laga jirkeeda ku jiray ay ka dhammaadeen, oo calaamado fara badan oo isla yaabaan intay isku arkeen markay laasimeenna ku reysteen, Ilaahay ku xafiday, maasha Allah. Labadaas saddexdaas ayadaa laasimay tiri, alxamdulilah, aada iyo aadan ugu raystay. Wax alla wixii aan ka tabanaya, hadday cariiri ahayd, hadday diiqad iyo xanaaq sakeesaar ahaan jirtay, hadday ahaa jirtana bilaa macno iyo macno darro meelaha iskaga jiro intaba ahaa jirtay, waxaasoo dhanba waan ka caafimaaday ayay tiri, maasha Allah. Marka walaalihii qaaliga, horta dikrigu wuxuu ka bilowdaa adkaaraha inaan laasimno, adkaaru sabax, adkaaru masaa. Haddaa labadaas adkaar laasimto, adkaaro badan aa ku dhiiray inaad barato iyo inaad akhrido teem aa u hesho. Salaada subax markaad dukato oo salaamu calaykum, salaamu calaykum aad tiraahdo, adkaaru sabax akhriso, haka tegin. Dusha haddaa ka taqaano fiican, adoo hawsha gacanta ka haaya, ilaa waqta hooyooyin markaan ahay. Salaada markaad dukato quraacaa diyaarinaysaa, ilmihii iskuulka aaday quraac u diyaarinaysaa. Haddaa qof kuu gala haysato fiican, haddii kale waa diyaarinaysaa maaho. Afka akhri haddaad dusha ka taqaano. Dusha haddaad ka aqaanin, waxaa ku degsan kartaa telefoonka, ku degsan kartaa. Waxa weyn kaama qaadana, waa boobsiin kartaa, waa boobsiin kartaa. App maasha Allah ha jiro oo maaragtay.
Anigu haddaan isticmaalo, dad badan oo asxaabtay kamid aan la wadaagay. Qof alle qofkii raba waa usoo dirayaa luuqa, uu iga soo weydii karaa appkaas. Waxa badan uu ka fiican yahay Xusn Muslimka, iftiinka xaggiis uu ka fiican yahay, xayeysiimaha soo fuul uu ka fiican yahay. Gabar walaashayo asxaabteeda kamid oo aada u qaali oo Hodan la dhaho ayaa ila soo wadaagtay. Ilaah kheyr badan ha siiyo. Ajirkaasoo dhan ayadoo u socda inta qofan u diray, maa cadadna maa xisaaban, faamiligayga, ehelkeyga, qaraabadeyda, waalidkayga, asxaabta intaan u diray qofaa, maasha Allah, hadday ku wardiyaan oo saani u akhrisanayaan, gabadha ajira maasha u socda. Ajirka anaga waxaa ka raadinaa meelo kore, laakiin meelahaas kore iska yaalyaalaa appkaas. Marka ciddii rabta waan usoo dirayaa. Qofkii kaloo Xusn Muslimka haystana, maasha Allah, fiican. Marka adkaartaas ayay ka bilaabataa dikri la laasimaa. Haddaad adkaar subax aqrido oo aad laasimto, galabtina adkaar masaad aqrido laasimto, adaaba ahlu dikris ka noqonaya oo maantana ku hayanaya subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah xasbuna Allah wanicma alwakiil allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Mid alla mid daarat maantana afkaa ku hayanaysaa, ahlu dikri waa noqonaysaa, ahlu dikri ayaa noqonaysaa. Run ahaantii qofku markuu mar walba sugu celiyo oo mar walba soo laasimo, afkiisa la qabatimaya. Markaas adoo inaad dikri akhrido agu talagelin, arka adoo akhraas arkaysaa. Marka laasimo dikri la laasimo, walaalahayga qaar, markaan su-aashaas ka jawaabo, adkaarahaasi ka bilaabataa sabaax walmasaa ayay ka bilaabatkaa. Adkaaraha saddexda oo la laasimo, adkaaru sabaax, adkaaru masaa iyo adkaaru nowm, Allaha nagu xifdiyo. Maasha Allah, gabadhaas aayadaha ay laasimtana adkaaru nowm ay ku jiraano habeenkii akhrisanayso, waa aayadihii oo la akhrinayayo maarkino markii adkaar nowmad ku jireen waaye. Maasha Allah, waxaan kaga faa'iideynaa oo kale hal suurad oo qofkii akhriya oo ka faa'iidayo waxyaabo fara badan oo ajir ah. Waa suuradda la yiraha Suuratulmulki. Waa 30 aayadood. Qofkii akhriya, yacni Ilaahay subxaana watacaala shaydaan iyo balaayo dhan ayuu habeenkaas ka xarimayaa. Faa'iidada kale leeda waxay tahay, Nabiga sal alay wasalam wuxuu dhahay, qofkii laasima Suuratulmulki Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa dayiqa ama cariiriga qabriga, cadaabul qabriga ayuu Ilaahay ka qabriga oo laisku keeno ayuu Ilaah ka badbaadinayaa ayuu dhahaa. Iyadana faa'iido badan ayay leedahay, maasha Allah. Qisooyinna way leedahay oo ku jiraa jiraan, laakiin faa'iidadaas gudada ka qaadanayna insha Allah qofkii laasimto akhristo. Walaalahayga qaaliga, halkaas inuu gudbayaa. Commentiga laisoo weydiye wuxuu yahay: mar walba waxaan isku arkaa, ayay tiri qoftan commentiga soo qortay, waswaas aada u fara badan oo iga jira xagga maaragtay weysada iyo xagga maarkino salaada markaan tukanayo, maxaa igula talinaysaa? Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u weyn, waana su-aal u baahan qof cilmi leh ama culumo ah in la weydiiyo. Sabab shaydaanka markuu kaa waswaasiyo weysada iyo salaada, qofkaas qof jiran waaye, inuu qofkaasi yani Ilaahay baryo oo waswaaskaasi waxaas ka daaweeyo. Culimmada si fiican ay u yaqaanaan, ayagana si fiican u sheegaya. Commentigaas dadka oo ma arkino ahlu cilmiga ah ayaa la rabaa in lala wadaago oo macnaha aada uga sheekeydo sida qaabkaagu yahay iyo sida ani igu soo qorto kasii fiican meesha aad joogto. Weliba qof culimo ah oo jooga inaad u sheegtido waswaaskan iyo salaadii markaad gasho iyo dhibka ku qabsanaya iyo waxaasoo dhan aa u sheegto, qaabka ula dhilgaleen laheyd oo uga iskaga naarin laheyd shaydaanka iyo wax akhrisan laheyd oo dikri inta wuu kuu sheegaa qofka shiiqa oo culummada ah. Marka taas aniga iga fac weyn tahay, maadaama salaadii iyo weysadii xaggeeda shaydaan iska soo galay ee tahay. Ilaahi subxaana watacaala hanaga babaashaan leenahay. Shaydaanku waa cadow, mar kastana meeluu kaa soo galayaa, mar kasta meel uu kaa soo galayaa. Markuu arko meel aad ka liidato ayuu ku leeyahay, may saama tihid. Gabadha maalin hore soo booqanaa jirtay, walow aan jaanis kale aanan u helin, markalan soo booqano lambarkii xataa aan kasoo qortan uu iga baxay. Gabadha gabar yar ilmo yar haysato waaye oo maaragtay waswaaskaas shaydaanku uu ku riday, 90-ka waa dhimanee, muslim ma tihid, banaankaas ku aadin, adeeg ha doonanin, wadnaha ku istaagi doono, suuqa ku dhici doontaa ayaa leeleeyahay. Bay sas iyo argax ku jiraa. Marka markuu xagga cibaadada iyo xagga diinta kaa soo gala shaydaanka, aada iyo aada wuxuu yahay ayaan u xanuun badan tahay. Ilaah subxana watacala naga babaajo, walaalahayga qaaliga. Mar walbaba aan ka faa'iidaysano inaan weysada iyo adkaaraha aan ilaashano. Haddaa adkaarta ilaaliso oo weysada ilaaliso oo qura akhriskaaga maalintiiba bog ama ka yar ha ahaadee qura akhris joogta aa leedahay, Shaydaan waa kaa cararaa, kuma soo dhawaanayo. Laakiin hadduu arko, hadduuba arko inaa adiga qur-aankii tagoosid oo weyse kugu dhoorneen oo maxaa la dhihi jiray, gabadhaas yartaa hadda idin sheega, wallahi gabadha tiri waaye, waxaan saan saas TikTok u dhahaayo, TikTok u dayaayo, 10 saac habeen iyadoo lambaraan arka ay dhahday. Subxaan Allah, 10 saac oo habeennimo qof kusoo gaaray inuu wax fiirsado, caafimaad maba jiro moogta. Marka hurdo dhan ma aqaanay tiri, asagaas markaan fiirsanaa dhib ma qabiyay tiri, laakiin wax kale muu soo jeestay, wadnaha rig oo dhahaayo tiri, wax balaayo liigu sheega, dhegta wax iga soo dhacay maanta dhan. Marka shaydaanka cadow waa, Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto. Ayadana kasoo gudbayaa. Dadaa waxay u dhaheen, intaas mara kusoo wacnay, telefoonka ma qabanaysid, isla weyni maa kugu jiro, sidan waaye, intaasoo maraa wax kusoo qornay, intaasoo maraa kusoo wacnay, telefoonkan ma qabanaysid. Horta midaan ka jaal bixina asxaabay, isla weyni horta waxaa la dhaha xagga iska dhiga, taas xagga hala dhigo. Isla weyni Ilaahi subxaana watacaala ee u sugnaaday. Anaga bini-aadan aan nahayna, isla weynaano qalad aada u weyn bay nagu tahay. Aniga qaladka aan galaa waxay tahay qadkayga habeenkii inaan xasuus mamar dhib inaan xasuusta mooyaane, qadka asoo fur ayaan ka seexdaa. Telefoonka codka waa ka xiraa, laakiin qadka inaan ka jaro ayaan iloobaa. Qof walbaan ku arka qadka inuu online yahay, iska soo kaawacaya hadduu rabo. Qadkii markuu arko inuu online yahay, iska soo kaawacayaa. Telefoonka ma iga qabatid aa lagu dhahaa. Raali noqda, waxaa igu kacsan allergy. Mar hadduu qabo bilaad, aniga allergyga maaragta ayagu kaco, saas u jara cawada, hadba aan xira, hadba u goynaya codkayga. Raali noqda. Qadka marka telefoonka horta codka waan ka xiraa daa'iman. Qasaada kor igu dhacdayaa jirtay oo inaan qadkaas ka xiro mar walba maaragta i bartay, macnaha inaan codka ka xiro ma iloobo, laakiin qadka inaan ka jaro waan iloobaa. Maadaama marka qadkaaga buluug yahay oo online yahay, dad baa iska soo kaawacay. Subax waxaa arkay markaa, subaxi markaan adkaarta akhrisanayo oo adkaarta akhristo ayaan maaragta telefoonkayga fiirshaa. 8 saac, 9 saac, 10 saac kusoo waca arkay. Dadka xilka soo codtaa maxaa waaye? Mawaalayihin, bismillah. Dadkaas maalin iyo habeen ma kala kasaayaan ma iyaka haddii xataa qurbaha joogaan. Ani Afrika inaan joogo ba oga miya? Hadduu codka u furnaan lahaa dabcan waa dareemi lahaa maaho. Cod dhan ama waa ka jaraa teleefonkeyga. Mar laga joogo 2 sano, 2 sano maahane, mama 2 sano maaha, dhowr sano, 2000 iyo waxay ahayd 2017kii bay ahayd. Inta laga joogo waa dareemi kartaa, 7 sano ku dhawaada laga joogo maleyna, haa, 8 sano agteed ayaa gabar baa iga xanuunsatay oo ilmeyga idada istaal kula jiray. Gabadhaas anoo istaal kula jira ayaa wiil habratay dhashay oo dadkan saxan kusoo wada korna ahaa ayaa dhintay. Wiilkii anoo ka qaracansan oo maaragtay geeridiisi yacni la qaracmo, la xanuunsaday, gabadhiina istaal ku haaya, istaalkaa liiga soo qaaday. Aniga maadaama aan yacni si kalaa noqday, istaalka liiga soo guri waxaa liiga soo qaaday istaalka, gurigaa liiga keenay. Gabadhan way xanuunsanay markaas, dadaa ugu soo tegay, laakiin way xanuunsanayd. Habeenkii anoo iska murugsan oo maaragtay wiilka geeridii wiilka iyo waxaas ka xanuunsan, gabadhiina yacni way xanuunsanayd oo qalbiga waxa iiga taagan maadaama wiilkaas uu dhintay, gabadhan istaalay ku jirtaa, serious si ay u xanuunsanayd, gabadhan inay dhimanaysa camal. Telefoonkayga marka meel sariirteeda cabbaar u jirta oo sokod ah aan dabagelshay, codka kama aanan jarin. 8 saac oo habeennimo markay tahay ayaa qof Islii joogo, anaga Islii ma deganini, oo qof kale inuu waca rabo. Dadka Islii inta badan dad iska soo dhafro waxaa iska jira habeen iska soo jeeda saq dhexe. Qofaa la xiray, markaasaa gabar baa wiil inta laga xiray waxay misda waxay tiri qof kale wac, aniga kusoo qaldanta. Marka telefoonkii saasuu soo dhacay, annaga waa hurdaynay, leerka waa dansan yahay, sariirta meel u dhow xataa ma aan, sokodka waa meel inta sariirta kasoo degta aad aadaysid. Meesha marka kasoo qeyli, aniga intaan naxay aan sariirta kasoo dhacay, sariirtii kasoo dhacay. Intaa xataa istaagigo waa soo gurguurtay. Waxaas dhahay gabadhiyaa dhimataa lagu dhahaa. Habeenkaas intii ka dambeyda taleefankeyga ani haddaanan ka xirin oo marka masayga joogo, teleefon dhan asaa codka jara. Saa habeenkaas Ilaahay qadarkiisa ma daqranmin oo wax dhaweyna dhiig igama macna iga keen ima soo gaarin, laakiin Sariirta anoo saarana waxaan isku dayay inaan kaco iyo inaan socdo naxdintaa naxa daraadeeda. Intas wixii ka dambeeyay taleefankeyga cod ugama tagin. Codka waa ka jaraa le, waa ka jaraa codka. Haddii caawa 10 qof dhimatay, haddii kalaba subaxii leen arkaa wixii soo waca, haddii markaas taleefano kale iyo meel kale aliga soo wicin, ma fahanteen? Marka taas horta waa ka jaahil bixiyaan umalaynayaa. Qadkaas inaan iloobo oo qodkaas online dadka ay arkaan oo qofka soo keewac way dhacdaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala maba ii dhalinba dabeecadda ah inaan qof yaso ama inaan qof saas iskala weynaado ama inaan ma jirto, waxaas ma jirto. Dad waxaas ka jiraan maarkiinuu camal la-aan ka haysto oo wax camala lahaynoo xilligan soo kaawacayo, haddaa lacala telefoon ka qabatana wax maanta ba'yata aan kuu sheegayn inaa iska jiraan. Laakiin oo mararka qaar aan is dhaho markaas yacni laga yaabo inaan dadkaas aan blog iska geliyo ama maahane, laakiin dadka qofka markaas isoo waco ama telefoonkaygu dhacay aan arko, cidna kuma dhageysto. Walaalahayga qaaligaa, taasna waa inka jaahil bixiyaa umaleynayaa. Waxaan idin rajeynaa meel badan daafiyada ka joogtaan inuu Ilaahay xaqa nagu sugo, inuu Ilaahayna toosiyo, inuu Ilaah subxaana watacaala mar walba wadada saxda uu nagu tuso biidni Illaahi alkariim. Laba qiso oo aada iyo aada u cajiiba, oo mid ay Suuratulbaqara tahay, miduna ay tahay hadduu Ilaahay qadaro xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ayaa noo soo wadaa insha Allah biidnillah. Qisooyinkan kuwa ku xiga ama kilibkan kuwa ku xiga ayay noqon doonaan haddii Ilaahay qadaro. Laba qiso kasoo kala dhigi doona, mid walba qiso ah biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada meel kasta oo aad dunida daafiyada aga noosha. Waxaan idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad uga rajeynaya iyo dembi dhaaf. Intii caafimaad qabtana Ilaahay subxaana watacala waxaan uga rajeynayaa inuu isu yaadiyo caafimaadka, oona Ilaahay naga dhigo kuwo ku shukriya caafimaadka ay haystaan, kuwo ku shukriya Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Alxamdulilah, maanta intuu madaxa ku xanuuno ama meel ku xanuun, intaa xanuun baabiir intaa laqdo waxaa doonta qabsanayso, waa Ilaahay mahadiisa. Maxaa dhacay? Dad baa sariiro saaran, dad baa keliyaha fadhiisteen, dad baa musqusha tubooyin looga soo qaadayaa, dad baa xaalkoodu xaal yahay, dad baa kooma ku jira, yacni intaasoo waqti ah kooma iskaga jira oo nolol iyo geeri mid aan haysanin. Marka alxamdulilah, caafimaadka Alihiina siiyaa mahadda iskale. Walaalahey qaaliga, aan Ilaahay uga shukrino, aan isna cafino. Qof walba oo qof kale laabta wax ugu haya hadduu jiro, qofka walaalkiisa ha iska cafiyo. Kulli aniga kii afka wax iga dhahay iyo kii commenti laabta iga xanuunjiya iisoo qoray iyo kii kalaba, dhammaantiin horta cafis baa iga wadatiin, cafis ayaa iga wadatiin. Anigaa soo haray afkayga qoftuu gaaray eray maalin qof dhibay qoftaan dhahay, dhammaan waxaan ka codsan iskay cafiyaan, laabtana ii wada furaan. Kii wax ii qabo uusan waxba ii qabin, shalay saas ku ahayn ama wanaagii ama intaana is aqaaninba sidaan isku ahayn, inaan isku ahaanaa la rabaa. Cabsi masaamaxa isku noqono mar walbana, kheyrkaas iyo dardaarankaas iyo wanaaggaas isla soo wadaagna insha Allah hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.